Sharaafa idin siiyey kushin haddoo dhinaado waa doonaa lacagtii, waa idinka rabaa inuu yeelayay.
Haye.
Waa idinka tirsan saaxib, 100-ka waa dhan tahay.
Xataa 100 baahan, 200 ka dhigatay.
Kushin haddoo dhinaadaay waa idinkii qaadanaya.
Libaax.
Muuqaalkan waxa uu xambaarsan yahay dareen weyn iyo fariinta qofka uu u diray maanta indhaheedu ilmada qulqulayso murugo weyn darteed. Waa xanuun iyo tiiraanyo qof walba qalbigiisa saameyn doonto. Zakariye caawa waxa uu u baahan yahay ducadaada. Waxa uu u baahan yahay inaad muuqaalkan u share garayso si walaalo badan uu u gaaro ayna ugu soo duceeyaan. Caawa $1 milyan waxaa ugu qiimo badan marxuum Zakariye inaad u duceyso, weliba aad ku sadaqaysato Alle dartiis, muuqaalkanna aad u share garayso walaalo badan si ay ugu soo duceeyaan walaalkeena marxuum Zakariye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa qadka noogu jirto, waxaa hadda si toos ula hadlaynaa mid ka mid ah asxaabtii ay aada iskugu dhowaayeen marxuum Zakariye Maxamuud oo xalay asaga iyo walaashiisa gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Caaisho Shariif waxa ay maalmo ka hor Zakariye kala qayb galay munaasabadda maalinteedii ama maalintii meherkeeda. Sida Caaisha Shariif ay noo sheegtay, safar uu ku maqnaa, shaqo uu ku maqnaa darteeda u yimid Muqdisho maalin ka hor meherkeeda. Caaisha, soo dhawow. Waxaan marka hore kaaga tacsiyeyneynaa ama kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tiiraanyada walaalkeena, sidoo kale qoyskiisaan la qaybsanaynaa. Allah u naxariisto. Caaisha, waxaan ku weydiinaynaa Zakariya qof noocou ahaa?
Horta hore abuuritaankii waa dheehay Zakariya, Allah u naxariisto. Zakariya wuxuu ahaa walaal, wuxuu ahaa saaxiib wax badan aan aqaano, weliba dadka kale iiga dhow. Mar wuu maqanaay, gobol ku maqnaay, Gurceel meel la dhaho. Waa u sheegay inaan meherkeyga dhici doono. Wuxuu dhahay, "Caasho, anaa meherkaa ka maqnaan karaa? Waa imaanaa. Weliba waxaa iiga dhimay safarkeyga iima dhammaanin, waa imaanaa." Aniga darteeda Muqdisho ma soo laabtay, meherkeyga igala qayb galay.
Waa xanuun, maalmo ka hor farxad inaad la joogtay, caawana aad dareemaysay tiiraanyadaas. Dabcan see dareentay markii laguu soo sheegay geerida Zakariye? Xaaladaada see isku bedeshay? Haddase maxaad dareemaysaa?
Walaahi aniga waa jiifay markuu geeriyoonayay. Hadii xilli ay tahay 7 saac camal aa hurdada soo kacay. Iskoolo badanaa telefonkay ku arkay gabar labadana isugu keen taqaanay koolkeeda arkay. Kabacdi waa yaabay, anoo ku celin rabo FB gaan mar fiiriyay, gabar kalaa ku arkay oo dhahaysa "Zakariya Allah u naxariisto." Waa yaabay, ma dhici karto. Naya, maxaa u habaareen? Maxaa beenta sheegin karto? Maya, run waaye, Zakariya wuu dhintay iyo walaashiis. Dana Facebooka gudaha u galgalay, waa fifiiri, waa aamin waay gooraa. Markaas oohin waa iscelin waaye. Marka aamin waa wiilal kale asxaabi ay yihiin aabacay, waxay ugu dhaheen run waaye, maxaa la dhahay, qaraabo ay yihiin oo dhinta, Allah u naxariisto Zakariya. Zakariya Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto walaalkeen Zakariye. Wax gaar ah ku xasuusan doonta Zakariye ma jirtaa aad nala wadaagaysa caawa? Waa kula dareemaynaa xanuunka iyo tiiraanyada.
Walaahi waa ila kaftami jira marar badan. Mar dhawaan wuxuu igu dhahay, "Caasho, iskaabulnimada waa nooga baxday, anigu Muqdishoa ka tegi rabaa, waa bixi rabaa," oo marar badan igu dhahay.
Walaalkeen.
Hadaf iyo hamigu lahaa Zakariye, wiil dhalinyaro hadeertaan jaamacad dhameeyo ahaa, nolosha hadaf iyo hamigu ka lahaa iyo abaayo. Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto walaalkeena, sidoo kale qoyskiisa samri iimaan Ilaaha ka siiyo. Caaisha, waxaan rajeynaynaa insha Allah saaxiib sidaas u wanaagsan inaad mar kale hesho, walow ay adkaan doonto sida aad noo sheegtay Zakariya oo kale inaad hesho. Mar kale waxaan si qalbi aan kula qaybsanaynaa xanuunka iyo tiiraanyada, annagoo muuqaalkii shalay arkeeno maantana ay ka duwan tahay shalay. Waxaan kuu rajeynaynaa qalbi degan Insha Allah walaalkeena naxariistii jano. Kuwii dilayna haddii adduunkan ay kaga gambadaan cadaaladda, maalin waxaa imaan doonta oo cadaalad Ilaahay laga gamban doonin, ayna mari doonaan waxa ay adduunkan ku sameeyeen. Adduunyo iyo aakhirana ma noqon doonto kuwa harsada, insha Allah. Waa mahadsantahay walaashay, waxaan kaaga mahad.